بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal barnaamijkeeni kulanka Jimcaha oo aanu isku wareysanaynay arrimaha isla dhex marayaan dadka ku la tafaaculay barnaamijka ama la falgalay barnaamij Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi, su-aalaha ay isweydiinayeen. Waxaan kusoo dhoweyna walaalahay inay la wadaagaan sida caadanu ahayd Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdullaahi, Doctor Cusmaan, Ustaad Maxamed Cali Mire, Maxamed Najiib. Marxaban bikum. Asaadicuuna Bilxaqi muddadii ay dacwada bayaanka ay banaanka soo dhigeen oo ay dadka la khitaabayeen, waxay aada uga hadleen oo aada uga muujiyeen digniino badan ay ka bixinayaan ashirku billaah. Washirku billaahi oo ah runtii dembi bini aadan uu ku dhaco kuwa ugu waaweyn ayay aada uga hadleen. Laakiin dadku waxay ka keeneen su-aalo fara badan oo ay leeyihiin shirkigu waa wax ummadihii hore ay ku jiri jireen, wax ummadaha maanta jooga ma aha. Maxaa shirkiga looga hadlayaa? Maxaa annaga shirki iyo mawduucaasi loo soo qaadaya bay isweydiiyeen, ama u qaateen ba adduunyada maanta noloshan cusub ku soo baxdo sanam la caabudayo iyo waxaa ma jiraan, shirki muu yaalla, ka hadalkiisa muxuu yahay? Waxaan jeclaysan macnaa walaalahayna soo dhex dhigo su-aalaha ah arrintaas dadku isweydiinaan jawaab ka bixino oo aan ka hadalno shirki maxaa la dhahaa, noocyadiisa maxay yihiin hadduu noocyo leeyahay, maxaa khatara uu leeyahay, maxaa ka dhigay wax mudan hadda inaan ka hadalno oo dadkaan u sheegno, su-aalahaas inaan ishordhigno si dadka markaa waxa laab xogay iska weydiiyeen maxay asaadicuuna bilxaqi digniinaha shirkiga ugu wadaan aan uga shaafino, u helan bayaan cad oo ay dadku wax ku gartaan. Marka haddii ilaa idmo arrimahaas, marka bal shirkiga iyo xaqiiqadiisa inaan ka hadalnan doonaynaa. Waxaan ka dalbayaa ustaada Sheekh Maxamed Cali Mire inuu noo daahfuro bal su-aalahaasi ka jawaabi doonkooda. Tafadal mashkuur.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Si aan su-aasha uga jawaabno, horta waxaan ku hormaraynaa shirki maxaa la yidhaahdaa, macnihiisu muxuu yahay. Markaan leenahay marka macnihiisu wuxuu yahay, waxaan ka fiirinaynaa laba dhinac. Dhinac waa dhinac xagga luqadda wey. Waagii hore afka carabiga luqad ahaan maxaa shirki loo yaqaanaa? Waxaan kaloo oo dul istaagaynaa macnaha sharciga islaamka markii Ilaahay diinta soo dejiyey, shirki asagana maxaa la yidhaahdaa. Haddaan ku hormaro xagga luqada, waxaa la yidhaahdaa ashirk macnihiisa luqatan waxaa weeye asharaaka, almushaaraka, asharika, macnaha laba shay oo wax laysla wadaajiyo. Waxaa kaloo loo yaqaanay xagga luqadda shirkiga waxaa loo yaqaanaa in itikhaadu shariik aw innid, macnaha shay shay lala simo ama lala wadaajiyo. Jaanibka luqada tacriifku saas weeye oo loo yaqaanay. Xagga mustalaxa sharciga markaa u nimaadno, waxaa weeye Ilaahay subxana wataala islamka markuu soo dejiyey waxaa lagu tacriifiyey itikhaadu shariikin aw nidin maca Allahi subxaanahu watacaala fima yastaxiquhu min alrububiyati waluluhiyati walcibaadati ligayrih, oo macnaheedu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala in wixii asagu uu iska lahaa oo asagu uu madnaa inaan cidna lala wadaajin, oo ah rabbinimadii iyo uluuhiyadii. Rabbinimada Ilaahay talada asagaa leh, asagaa wax tadbiiriya, asagaa wax maamula, asagaa boqora, asagaa sayid ah. Xagga kale uluuhiyadiina Ilaahay daacadiisii, Ilaahay jacaylkiisii, ka cabsashadiisii, rajihiisii, tala saarasadiisii, waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaan Ilaahay lala wadaajin. Aayado badan baa Ilaahay ku bayaaniyey oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay subxana wa tacaala. Ilaahay dadka asagaa abuurtay oo yaqaana inay waxaas ku dhacayaan haddaynan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqon. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a man yatakhidu, ittakhada macnaha ma ahan xaqiiqo jirta maaha, laakiin dadkaa samaystay oo dhoodhoobtay inay Ilaahay wax la simaan, laakiin Ilahay waxba lama sina subxana wa tacala, waa keligiisa oo waaxida. Marka dad waxaa jira waxay dhoodhoobeen Ilaahay la simaya oo dadka ka mid ah oo weliba waxaas jecel. Ilahay marka subxana wa tacala waxaa leeyahy: waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Qofka mu'minka ah oo alla gartay kaasaa Ilaahay uga jacayl badan subxana wa tacaala. Shirkigu maadaama uu saa u foolxun yahayna, Ilaahay dadkana waa amraya subxana wa tacala. Wuxuu leeyahy: Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, allanimadiisa, rabbinimadiisa cidna hala wadaajinina idinkoo garanaya, idinkoo garanaya. Marka see loo leeyahay shirkii bayba ku jiraan? Waxaa leeyahay shirkii waa u yeelaysaan. Maxaa yeelay aayadda qaybteeda waxaa ku jirtay aladii jacala lakum alarda firaashan waالsamaaa binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada. Macnaha dadku way garanayaan Ilaahay inuu dhulka u goglay, samada inuu taagay, roobka inuu soo dejiyo, dhulka inuu wax ka soo beeray. Saasaad u garanaysaane, Ilaahayga saa u garanaysaan cidna wax la wadaajinina. Walidaalika maadaama shirkigu oo aada khatar u yahay, saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin aad bay nebiga su'aalaad u weydiin jireen ayagoo ka dhacaya inay shirkaa ku dhacaan. Marka Cabdullaahi bn Mascuud xadiiska Bukhaari uu warinayo, nebiga calayh salatu slam wuxuu weydiiyey: ayu dembi acdam? Dembi kee ugu weyn oo qof bini aadama ka dhaca? Rasuulka salawatullahi wasalam aleh wuxuu ugu jawaabay: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka, ow kama qaala alayh salatu wasalaam. Ilaahaygii ku abuurtay oo khaaliqa ahaa inaad wax la sinto, wax la wadaajiso ama mid u dhigma. Maanta waxyaalaha la isticmaalo mustalaxa cusub waxaa ka mid ah madaxweynahaas waxaa soo dhoweeyey madaxweyne dhiggiisa, macnaha waa siman yihiin wey. Marka Ilaahay wax dhiggiisa oo la siman oo ma jira Ilahay subxaanahu wa tacaala maarag.
Maasha Allah, yani huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka wax ka kaleeto dadka ay keenaan ayagaa samaysta wax jira ma aha, taana Ilahi waa u diidayaa. Marka in cid Allah subxana wa tacaala la simo oo la dhoodhoobo ayaa shirkigu yahay. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii shirkiga oo la soo sheegay oo ah Ilaahay wixii xaq ahoo goonni uu lahaa in cid kale lala wadaajiyo, ama ha noqoto xaggii cibaadadii keligiis uu lahaa in dad lala wadaajiyo, ama ha noqoto khalqigiisii uu abuurtay, sharcigii uu u degsaday iyo nidaamkii uu u degsaday in lala wadaago oo qolo kale ay sheegato inay sharci iyo nidaam ay khalqigii Alla ay u degsadaan ay ku socodsiiyaan ay rabaan. Shirkiga oo macnihiisa saas ahaa, runtii haddii meesha shirki yimaada foolxumo xun baa dhacaysa, balaayoo dhan baa dhacaysa. Marka ugu horeysa horta Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye shirkiga wuxuu ku tilmaamay inay tahay been abuur Alla lagu been abuurtay, taasna ay ka dhalanayso in lagu dhaco dembi aada u weyn. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ithman cadiiman. Qofkii Ilaahay xuquuqdii uu lahaa iyo khalqigiisu asaga inuu maamusho ay aheeday soo faragashado, anaa khalqigii la maamulaho wixii lagu maamuli lahay baan keena yidhaahda, taasi horta waa been abuur Alla lagu been abuurtay, waane dembiga ugu weyn. Sidoo kale Alla wuxuu ku magacaabayaa haddiiba ilaahnimadiisa iyo xaqii asaga khalqigiisa uu maamulanayo laga soo farageliyo arrinta noocaas oo kale, baadinimo qof uu ku dhaco midda maaragtay ugu cadcad oo ugu fog inay tahay. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaala baciidan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alla wuxuu ku tilmaamay sideeda in ilaahnimadiisa iyo maamulkiisii lagu farageliyey khalqigiisa inay tahay dulmi un bani aadam uu galo dulmiga ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim buu Ilaahay yidhi. Dulmi qof bani aadam uu galo waxaa ugu weyn in Allihii abuurtay oo khalqigiisa maamulanay in lala soo farageliyo. Sideedana haddii mar uu meeshaba shirki yimaado, nolosha bani aadamka kulligeed waa wareereysaa. Halkaa walwal iyo walbahaar iyo tala majarihii majaraheeda hallaabay oo jahawareer galay unbaa imaanaya. Macnahaas isagoo Alla sawiraya subxaanahu wa tacaala suurat lxaj wuxuu ku yidhi: waman yushrik billaahi fakaأnamaa khara min asamaa'i fatakhdafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Qofkii Ilaahay uu shariik yeelo oo maamulka khalqigiisa la soo faragashada wuxuu la mid yahay qof hawadaa sare inta ka soo dhacay, shimbiraha ay dhex ka dafeen ama dabeesha ay ka tuurtay haadaan fog. Haddee waa run, mar haddii xariggii Ilaahay qofka uu ka goosto oo sharcigii Alla ugu talagalay inuu khalqigiisa lagu maamulo wax kala la keeno, waa arrin jaha wareertay. Sidoo kaleenta runtii Alla subxaanahu wa tacaala suuratu Namli aayado badan oo ka mid ah baa waxa lagu soo hoorinah oo lagu soo gabagabaynah ailaahum maca Allah, ailaahum maca Allah. Marba inta la sheega nicamta Ilaahay khalqiga u galay qaar ka mid ah, Ayaa la leeyahay, war Allaha intaas idiin sameeyey, alla kale oo khalqigiisa la maamula oo tala ku yeesha oo maarata ha iga dambeeyaana yidhaahda oo mutaysta in laga dambeeya miyaa jira? Waa foolxumo sideeda. Marka sideeda shirki mar hadduu meesha yimaado, shirkigu macnihiisana uu yahay ama cibaadadii Ilaahay in keligiis loo khaas la siiya lala rabay oo lala wadaajiyey, ama sharcigii iyo nidaamkii iyo maamulkii iyo taladii khalqigiisa oo la soo faragashado oo la yidhaha waxaan sharcigii Ilaahay ahayn baan ku maamulayna, annagaa wax u degsanayno, waa arrin noloshoo dhan fasaad gelinayso. Saa darteeda u noqday shirkiga shay weyn oo in laga diga ay tahay.
Macnaha waxaad noo tirisay foolxumooyin badan oo shirkigu leeyahay. Macnaha baaraka Allah fiik, waa aad iyo aad wax u baahan in la tilmaamo ficlan.
Meeshaan ailaahu maca Allah, ailaahu maca Allah suuraddan ku soo celinayso, waxaa laga dareemayaa in la inkirsan yahay bani aadamka falka ku dhaqaaqayo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay meel walba ka muuqato ilaahnimadiisa iyo wax kale oo meeshaas tala kule inaysan jirin. In marka bani aadamka oo waxyaabo kale iska suubsado waa wax la soo hordhigayo. Su-aasha su-aal inkaariyaha la yihahda, ailaahu maca Allah, ailaahu maca Allah, ailaahu ma qaliila maa tadakar, qaliila maa qaliil, yani cajiib wey. Aayaddaas keliya waxay mudan tahay aayadahaas Suuratu Namli ku jiro in bani aadamku waqfo sameeyo, waqfa maca nafsihi inuu sameeyo oo uu mawduucan ka fiirsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax badan ag istaaga macnaha. Allahu khayrun amaa yushrikuuna ka horeysa macnaha, markaas imaan aayadahan macnahani. Marka runtii waa mowqif aad u foolxun weeye shirkiga sida aayaduhu u tilmaameen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa waxaa waaye shirkigu inuu leeyahay dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyinkaasoo adduun iyo aakhiraba jira. Adduunka ka hadli maayo, waxa weeye waa adduun, yacni laga yaaba qofku inuu, laakiin kuwa daran oo aakhira jira kuwaas ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Midda ugu horeysa waxa weeye shirkigu horta waa kufri. Haddii shirki yimaado, acmaal qofka bani aadamka anfici lahayd oo adduunka anfici lahayd, aakhara anfici lahayd ayuu burinayaa. Qofka haddii aakhare asagoo jooga wixii asaga dadka lamidka ah anfacayay oo raalli ahaansho ku mutaysanahayay, janno ku mutaysanahay, oo yacni uu soo sameeyey adduunka ay ka noqdaan, ka burburaan, waxa weye waa khasaaratii ugu weyneyd. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya arrintaas: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walaa takuunanna min alkhaasiriin. Isagoo la hadlahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adiga iyo ambiyadii ka horeysaba waxaa Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday haddii aad shirki samaysaan adinkoo nabiyaal ah, adinkoo rusul ah, camalkiinu waa burahya. Sidaas darteed shirkigu muxbitun lilacmaal, acmaasha ayuu burinahayaa. Dhibka dhacaya oo shirki uu keenayo ayay ka mid tahay in Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye acmaashii uu aayi lahaa ka burinayo. Intaa kaliya maahay, haddii towxiid jiray oo towxiid uu hore u haystay, towxiidkii ayuu burinahayaa. Yani haddii uusan jirinna shirkiyoo jira towxiid ma imaanhayo. Midda kale waxa weeye shirkigu wuxuu qofka ka xarimayaa makfiradii Allah inuu helo, aakhara inuu helo, dembi dhaaf inuu helo ayay ka xarimaysaa.
Dembi dhaaf.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay aayaddaas nagu leeyahay o nagu barahayaa shirkiga inuusan hadduu qofku ku dhinto Waxaa weeye inuusan Alla u dhaafaynin. Amal ma jiro, raja ma jirto qof shirki akbara ku dhintay inuu maqfiro helahayo, dembi dhaaf inuu helahayo, wax amala rajaha lagama qabo. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhibka uu leeyahay shirkigu waxaa ka mid ah in uu qofkii shirki ku dhinta jannadii horta inuu ka xarima, naarna inuu ku waarahayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Jannada ayuu ka xarimay qofkii shirki ku dhinta. Wa ma'waahu nnaaru wamaa lildaalimiina min ansaar. Ma'wa oo ku dambay, makaanu hoyga oo ku dambaynayana waa naar weeye, waa ku waarahayaa. Sidaas darteeda nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay xadiis uu soo saarayo Ibni Maajah iyo kutub alcaqiidana, yani waxa weye aada ugu jira, wuxuu ku leeyahay, uu uga digahayaa dadka biqowlihi: laa tushrik billaahi shay-an wain qudicta, haba lagu googooyo, aw xuriqta, haba lagu gubay, ha u sharig yeelin Alle subxaana wa tacaala. Dhibabka dhacahaya oo aakhara dhacahaya, yani kuwaasa ugu waaweyn. Adduunkana maaragtay waxa weye dhibkooda waan arkaynaa. Yani waxa weeye intaas ayaan Allah naga badbaadiyo.
Ilaahay naga badbaadsho. Waxaan ku dari lahaa, waxaan u jeednaa khutuurada iyo foolxumada shirkigu leeyahay. Saaxiibkeen markuu hadalka bilaabay, Doctor Yuusuf, waxaa ka mid ahay su-aalihii la isweydiinayey limaada looga sheekeynayaa oo in badan loo soo qaadaya, saadicuun u soo qaadayaan shirkiga iyo arrimihiisa. Xaqiiqatan waxay ahayd in si kale la isku weydiiyo, la yidhaahdo: war maxaa looga hadli la'yahay shirkiga khutuuradiisa, khatartiisa maxaa looga hadli la'yahay? Maxaa yeelay waxaan u jeednaa waxyaabaha uu u keeni karo bani aadamka. Bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta keentay nebi in lasoo diro oo markii waxalaabaa nebi kale lasoo diro ilaa nabigeenna uu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tahay in towxiidka iyo Allah subxaanahu wa tacaala inay rabbi ka dhigtaan oo ilaah ka dhigtaan in la baro, wa fii nafsi alwaqti shirkina in looga digo. Yacni hadafka risaaladaba u timid baaba waxay tahay qadiyati tawxiid inay sugto, fii nafsi alwaqti shirkiga iyo xumaantiisa inay dadka ka anfiso. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa culummadii islaamka ama salafu saalix waxyaabaha ay ugu baqdin badnaayeen oo nin walbaba naftiisa uga baqi jiray, ummaddana uga baqi jiray, laba shay bay ahaayeen. Laba shay baa ugu weyneed. Shayga koowaad waxaa weeye in Ilaahay loo shariig yeelo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen: maa jaahadtu nafsii shay-an mujaahadatiha cala alikhlaasi. Yacni naftayda shay mujaahado kuma gelin oo dagaal kuma gelin sida aan ugu galay inaan Ilaahay camalkayga u khaalis yeelo oo aan shirki ka fogeeyo. Macnaha dadkii salafu saalix kulligood saasay ahaayeen. Sidoo kaleeto nifaaqa ayaa sidoo kale u marayey, oo waxay yidhaahdeen sida laga wariyey Ibnu Abi Mulayka nin la yidhaahdo oo taabiciya inuu yidhahdo: adragtu 30 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaq. Kul ha nifaaq ayay ka baqayeen 30 min asxaabi rasuuli illahi, 30 saxaabadii ka mida. Waree dhahaya saxaabatu rasuulillaahi oo bacda alambiyaai dadkii ugu khayrka badnaa lagu sheegay oo Nebi Moxamed calayh salatu salaam ou tarbiyeeyey, hadday saas uga baqaayeen, limaada laa nakhaaf min ashirki? Maxaan uga baqi laha? Su-aasha waxaa weeye oo xaqiiqo ah oo aan ahayn muxuu ahaa maarata waxa la keenkeenayo. Dadku waxay moodaan tawxiidkoodu inuu u sugan yahay, shirkina baciid ka yahay, ayadoona xaqiiqadu saas ahayn. Sababto ay tahay waxaa la yidhi: laa yakhaafu min ashirki ilaa mu'minu.
Walaa yakhaafu min annifaaqi ilaa mu'minun. Labada dadka baqaaya sideedaba, man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil. Qofka sidiisaba hadduu wax ka baqaayo, wuu ka cararaa, wuu ka dheelmadaa, waa iska waardiyeeyaa, naftiisa u ka ilaaliya. Walidaalika waxaan arkaynaa Qur'aanka nuxurkiisa markii aada fiiriso, si keli keli ah iyo si jamaaciya waxaa looga digayay bani aadamka arrintaas shirkigaa looga digay. Ilaahay markuu leeyay subxaanahu wa tacaala: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Khitaabkaas yoo ku socdaa, nahyigaas yaa lagu wadaa? Qof walba oo bani aadamka ka mid a. War Ilaahay waxa la wadaajinin oo Ilaahay waxa uu leeyahay, sida hadda caawa la soo sheegay, cibaadada uu leeyahay, daacada uu leeyahay, taqdiirka iyo qadarka uu leeyahay, qof kale ha siinin, wilaayada qof kale ha u dhiibanin. Oo haddii aad maaragtay aad sidaas samayso, fataqcuda madmuuman makhduulan, isagoo adoo dulaysan, adiga oo maaragtay ihaanaysan aada meel soo fadhiisato aakhiritaanka. Waatii hadda laga sheekeynayo aakhiritaanka. Aayad kaleto oo nafsa suura, suurat Lisraa: walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuuran. Ali jahanamo in lagugu tuuro adigoo maluum ahoo jahanamo aad waxa aad ku mutaysatay adigo cagaaga ku kasbaday iyo gacmahaaga, oo madxuur ah, oo macnaha maaragtay naartii lagu fogeeyey ah. War arrintaa waa arrin khatar ah. Sidoo kale si jamaaciya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara, war ilaah kala ha samaysanina, fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin, walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiiru mubiin. Ilaahay subxaana wa tacala, war ilaah kala ha samaysanina. Hadda dabcan waa sahlan tahay, dadku qof ilaah kalaan samaystay maanta dhahay maa jira? Maya. Laakiin camaliyan qofku hadduu qolo kale tala Ilaahay lahay ou siiyo, hadduu Ilaahay qadar ou lahay ou siiyo, hadduu qolo kale talada ka qaato, baryihii Ilaahay mudnaa, cibaadada anwaacdeedii aan ka soo sheekaynay oo Ilaahay keliya lahaa, haddii aad qolo kala siiso, ayagaad ilaah ka dhigatay. Marka Ilaahay wuxuu leey waa ka digayaa, waa nahyi, waa lagaa reebay, laa tajcaluu maca Allahi ilahan aakhar. Sidoo kale wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an aa la leeyahay. Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an. Shacaarkii jamaacada oo ahaa ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, macnahaas wey. Sidoo kale markaan soo koobno, ambiyada Ilaahay rasuul lama soo dirin ilaa arrintaas tawxiidka ah iyo albaraa'atu min ashirki, labadaasaa lagu soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi. Nebi Moxamed wixii ambiye ka horeeyey oo Ilaahay uu og yahay cadadkooga, ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Waxaan ku soo khatimayaa sidii hadda Doctor Cabdiraxmaan uu sheegayey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walaa takuunana min alkhasiriin. Sidoo kale suuratu Ancaam, ambiyadii Ilaahay 18 nebi baa lagu sheegay. 18-kaas nebi ayaa waxaa la yidhi caalamka dhan dadka laga ugu fadliga badnaa ayay ahaayeen. Raqma dalika maxaa lagu soo khatimay? Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la imaan lahaayeen, war hadda yaa haray marka, laxabida, camalkooda dhan waa buri lahaa ka kac wey.
Aad iyo aad u mahadsantaa, doctore. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan macnaha ku soo gabagabeeyo qaabkaad walaala u soo bandhigeen. Aad bay walaala idinkugu muuqataa qadiyadda shirkiga qadiyadda aad iyo aad u weyn inay tahay. Ambiyada Ilaahay oo dhan baa ka digeen, rususha Ilaahay oo dhan baa ka digeen, intii saalixiina adduunyada soo martaa ka digtay. Qur'aankana dacwadiisi iyo baaqiisiyaaba ahaaba inuu Alle inaan waxidno noogu yeero, shirkigan ka fogaadnana ou noogu yeero, shirkiga uu nooga digo ayaa ahaa macnaha manhajka ama waxa Qur'aanka risaaladiisa u timid. Haddaba in shirkigaasi khatarta uu leeyahay in laga digo waa waxa ka yimid garasho aan garanayno Ilahay kitaabkiisa wuxuu noo sheegay aan garanayno macnaha, oo waa wax keenaya inaan cabsano, nafteenna u baqno, ummaddana u baqno.
Ugana digno oo runtii waxaa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiimin, nebi kasta lahaa. Maxaa loogu baqaya cadaabka? Maxaa keenaya? Shirkiga keenaya macnaha. Marka haddaba ninka shirkiga uu la sahlan la fudud yahay waa qof aan garanin wixii loo abuuray, waa qof aan garanin waxa u yaalla. Dhibka maanta ummadeenna haystaan waxa weeye khaflada la galay iyo runtii macnaha hurdada la galay. Waxay keentay wax alla wixii loogu baahi badnaa la garan maa in loo baahan yahay, wax alla wixii u khatar badnaa nafta dhibaayane khatar ba looma haysto macnaha. Waa nasiib darro, dadkii u sheegi lahayna way ka seexdeen, dadkii u sheegi lahay way ka seexdeen ama si kale ayay uga leexdeen, uga gaabiyeen.
Doctore, dadkii sheegin gaabin kaliya ay ka gaabiyeen maaha, khaflo ama si kale uga leexdeen ma aha, waxayba u fidyoonayaan oo u jawaabahayaan iyagoo shirkiyaad ku jira, cibaadada idin anfacaysa, aakhara maaragtay jannaad galaysaan, iyagoo shirkiyaad ku jira. Saasay la taagan yihiin, saasay ku hadlayaan. War dadweynow, kuwa idin leh shirki adinkoo ku jira baad janno ku gelaysaan oo mu'miniin ku tihiin, kuwaas waa idin khiyaameen, kuwaas waa idin maaragtay waxa weye khudlaaniyeen. Taa ogaada dadweynow, Allah subxaanahu wa tacaala ma dhihin qur-aankiisu, ma yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin shirki qof ku jira baa mu'min ah oo camal laga aqbalahaya oo salaad maarata laga aqbalahaya oo soon laga aqbalahaya oo baryo laga aqbalahaya isagoo shirki ku jira akbara.
ama camal laga aqbalaya
Alla ma dhihin, rasuulkiisuna ma dhihin, kitaabkiisana laguma hayo.
Waxaad arkaysaan marka qadiyaddan mar haddii ambiyada Ilaahay oo dhan iyo rususha Ilaahay o dhan ay ka wada hadleen, risaalada Qur'aanka ama baaqa Qur'aanka oo dhan u wada yahay Ilaahay in la waxido, oo maadaama uu yahay khaaliqa keligii wax ka abuuray, keligii adduunyada iska leh, cibaadada ama hogaansanaanta in asaga loo gaaray Qur-aanka dacwadiisa ay tahay, iyo ka digitaanka laga digaayo shirkiga alla in loo shirki laga digay tahay. Hadda mar qadiyad saas u weyn oo ambiyada Ilahay ka wada hadashay waa qadiyad mudan in laga hadlo, waa qadiyad mudan macnaha in la tilmaamo oo aada loo faaqido, aada looga sheekeeyo, iyadoo isii dheer tahay waqtiga maanta aan joogno isbedelka dhacay iyo sida dadka mugdiga u galay oo xaqiiqada mataqaanaa ay u qarsoonaatay ficlan. Marka arrintan marka oo maanta adduunyada taallo, sa hadaya u tilmaanay, waxa weeye jahli iyo khaflo dhammaystirana waxay keentay wax alla wixii loo baahi qabay inaan la garan, wax alla wixii khatar keenaya inaan laga digtoonaanin. Waa taa markaad majihada waajibka noo yaalo inaan caddayno insha Allahu tacala. Waa mowduuc aad mudnaantiisa u leh, inaad garateenna waan rajaynayaa, waana sii wadaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.